Wuxuu sheegaya wadinkii arkay, waa ninkii dagaalka beri ka oogayey, waa ninkii aa ogeydeen halkoo la marinaya wadinka arkay. Kii yaraa ee ilka case sida loo galay, siduu u orgay, marba suug isku keen soo sawirayay, aakhir halka la mariyay wadinka arkay. Horta ninka raaca dulmi amase dad dulmi wada, aakhir isaga unbaa dulmiga ku dambeeya oo kaa ooyaya. Ku quusan nin walowba sac Gabiilay, nimanka sac Gabiilay sidaa u galay meel makuu sidaa. Waxaan arkay kiis habarayaasha wadaadada Maxamed Muuse ee sacoodii dhalayey ka dhegadeeyey ee la bereeyey ee Cali Dulduulayaa intuu roob isu dhigay, ilaa Muuse soo celi ila eeg. Hadhowna waad arki doontaa. Ila eega, ila eega. Ilaahay waxba mu weydiisan, Ilaahay cibaade mu weydiisan, Ilaahow toobadda igu dili muu odhan. Ilaahay baan isku dhaariya. Bal eega ummaddaas say u baaba'day. Kaasaa daddegaysanaya, kaas ayaa daddegaysanaya. Ilaahay bal eege, Ilaahay markaad adigu noloshaadii iyo naftaadii iyo damiirkaagii nin kala siiso, isna aan kuuba ogeyn waxaa tahay, maryahan rifrifkaabuu ka bixin lahaa, rifrifkaa ma garanaysa? Dhakhtar buu geyn lahaa, latibi buu qabaayo, dhabarkaa laga rari jiray Berbere ya. Marka horta waxayna haystaa waa kuwa, waxayna haystaa waa taa weeye Soomaali. Marka waxaan leeyahay oo aan ku soo celinayaa mar labaad, anigu inantaa garan maayo, kollayse waa Habar Jeclo, kollayse waa Habar Jeclo. Inanta intay kursiga ka soo fadhiistay cere afka la gashay, waana sodoh. Ilaahay haddaad garanayso oo aad ubadkaaga u tulayso, ilaa ubadkaaga hadhow loonaya hooyadaa halkaasi ka qalaadaysay. Hadduu handicap yayka ku qabaa, xishooda oo hablaha iyaga guryaha may soo dhaafi jireen oo guryihiina jooga waa diideen. Waddadaa hara qalaysa, aniga waxbaa iga siinina. Waxay ku leedahay raggayagii yaa qori, raggaaga yaa qoryaa u dhiibay mujrimka in weydiiday. Waakii intuu Xamdi fadhiistay yidhi soo gala Habar Jecloy ee la shiday sida xaabada hartina shiday. Yaa shiday? Yaa watay? Maxaa ka maqnaa? Bal isweydii. Markaad guri nin leeyahay oodayso, kaagiina waraaga u dhacay, bal isweydii xaggaad ku socotaa. Miyaan ahayn inan ka yare reer Xuseene Burco canshuurta weydiinayo kale iyo adigu isku mid ahayn? Inan ka yare reer Xuseen ee handikaabka ee Burco canle canshuurtii kugu hadhay keen iyo adigu miyaad isku mid ahayn? Guri nin leeyahayna waad oodaysaa, kaagii iyo xoolahaagiina waraabaa cunay. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Ya marka dilaalkiina, dilaalkii Addis Ababa wareegaalisanaya, korankiina wuu diiday korankii.
Marxaba, marxaba, Dubadqaal.
Salaamu calaykum.
Waran saabtii, waran.
Waa kuu fiicanaya, waa aaladii baad dhex fadhidaaye.
Waa idaacaddii, waxa weeyaan Dubadqaal Broadcast Corporation. Waran.
Abdi, waa fiicanay, waa fiicanay.
Aalad waa carabi oo aalad waa carabi oo mashiinka ah oo baabuurka ah oo kaarka ah oo haskasa aalad, laakiin meeshan waxa weeye Dubadqaal Broadcast. Maanta waxaan arkayaa
Ninkii aad abtiga u ahayd waa soo geli kari lahayo, Addis Ababuu joogaa.
Abtiumanihina waa ti aanu ka xasaanadii abtinimada waa.
Ya.
Xasaanadii abtinimada.
Haa.
Waataanu ka qaadanay markaanu ogaanay annaga isku kaaga dirayo oo uu meydka rogrogta oo si jees jeesa oo arxandaro ka muuqato oo hadal macaan oo beena naga deen waayey ayaa naabta xasaanadii kaa noqon maanta anagu abtiuma nihin.
Waaye.
Hooyadiis lama yaqaan haddeer, hooyadiis lama yaqaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marba meel buu ku sheegayaayo, siduu marba meel maagayayo. Marka Muuse Biixi buu yidhi hay cafiyo gabadheen reer Cabanaa buu guursadayoo matar ka guursan cafihi maayo.
Hahey.
Marka anaguna waxaan taageersanahay Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin say rag isaga celiyeen abagadaha. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin baa ugu adag, waa taageersanahay. Awrkaagu haddii awrta iska celiya waad jeclaanaysaa, saxaagu haddii looda hirdiyo iska celiya waad jeclaanaysaa. Anigoo isaa u garnaqi maayo, kala helin maayo, dee waataan coloonayo iska kala guurayo inaan xamano marba dubadkaa waxay cayno downoguma inagu inaanu faratoonka yaga iyo kooraha yaga iyo waxa inaanu ka hadalno sidii magaalada loo soo xalaalayn lahaa ama loo dhalashada looga qaado meelaha inaanu ka hadalno. Midda labaad, Daaroodkii hadalkii garan maayaano. Daaroodkii waxay leeyihiin Soomaaliyeed baanu yeelnaa, Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliyana ha u yaale, Somalilandna Isaaqlaale, idinku meel istaaga haddaad tidhaahdana leefkay soo wada fadhiisanayaan oo ninkaasi Daarood buu wax yidhi, ammaan bay iska rabaan aanay shaqaysan. Cudurka Soomaali halkaa dhigana waa Daarood, sababtoo ah Maraykan iyo Ingiriis bay daba ordaan iyagoon hawiyahii Isaaq iska celin karayn. Dabaan daacad u ahayn bay dallacsiiyaan. Hadhowba inta lagu loo baxo mujaahid. Marka waxa weeyaan qabiil qabiil bay dib ugu noqonaysaa. Qabiilkii doo soo baxa oo la arkaya, qabiilka soo bixi waana dawacadaa cunaysa. Annagu waa soo baxaynaa, Isaaq waa soo baxayaan, Samaroonku soo bixi mayna, dawaca cunaysa ku jira. Marka waa ku salaamaya, meel baan fadhiyaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad abti.
Maanta murkaamo waxaan doonaan ku hadlaa.
Waa gartay.
Igu salaam dee khiyaartii, ninkii Ciise iyo ninkii Dhubante iyo ninkii Sacad Yoonis, intaba igu salaam. Waa ku salaaman tahay 100%.
Aad baad u mahadsantahay abti. Wallaahi maakhiriga imtixaan weeye. Maakhiri yaa maakhirigu yaa sugsa karkariya saaka muxuu ayaan eegayaa yaa ha karkariyo yaa. Marka uu ganacsanaya, shaquu ku maqan yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, ninkaas Sac Gabiilay waxa ku dhacay waad aragtaa. Nin waliba waxaasaa ku dhacaya un. Runtu Hargeysa way ka xanaaqdaa. Runta Hargeysa lama tusi karo. Been iyo brobagande iyo ikhyaali waxaasaa lagu nooli. Haddaad imka been uga sheekayso waa kugu soo yaacaya. Haddaad runta u sheegtana way yaacayaan. Waxay hayo cadow buu la socday, dad buu la hadlayay, waa caynkan, waa waxa weeyaan nisaa soo gashay, nisuu daba socday. Hadda iyagii baa nisaa. Haddaad runta u sheegtana ya iyagii baa nisaa niso. Bal ila dhegaysta ilmaade rayaal.
Roy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso.
Bal hadday qolay
Raggayagii iyo saraakiishayadii iyo raggayagii baa xidhxidhan.
Oo yaa xidhxidhay?
Gobolladayadii.
Ma Ciraa xidhxidhay mise adays xidhxidhay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay intaa dhegaysta. Bal dhibaatadanna haysataa iyo rogmadkaanu ku soconno, Habar Jeclo is dhegayso. Bal meesha Cire intuu Habar Jeclo kaxeeyey xaabada ka dhigay soo sheega. Haddaydaan xishoonayn oo aa waxba isku falayn oo.
Oo dumarkiinni ku waayahay oo raggiinni cali duulduul iyo ku jira yihiin, maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jire sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku siiyey. Raggiinnina waa cali duulduul iyo ku jare iyo xinif iyo mujrim. Dumarkiinnina waa kuwa. Maxaan idiin qabtaa markaa? Ii sheega waxaan idiin qabta. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, gabadhaas waxay ku hadlaysa dhegeysta. Cirama intuu Xamdi fadhiistay ayuu u yeedha, uu yihi: "Soo gala Hartiyo, soo gala." Waxaananu dhanow xabadyaanay ka hadhin, waxna la shiday, waxna la hayo. Miyaanay gardarra caddaana oo qaawan aanay ahayn? Marka hablahaas inay xishoodaan miyaan ahayn? Nin baa wuxuu yidhi: "Weligay laygama gar helin," buu yidhi. "Weligay laygama gar helin, weligayna laygama dheerayn, laygama gar helinoo dibaddaan kasii akhrista waxaan golaa la qabanayo, laygamana dheerayne. Markuu bari u cararo, bari galbeed baanana u carara ka iga dheereeyey." Bal Ilaahay baa idinku dhaariyo, iska soo ma ciidan buu watay? Ma Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa? Ma Taani buu ahaa? Ma mujrim buu ahaa? Ma yuhuud buu ahaa? Ma koran buu ahaa? Bal waxaa la eedeynaya ragga iyagii baa lahays, raggaaga iyo saa u galay, aday isu galay. Cid kale Habar Jeclo wallahi uma iman. Habar Jeclo iyadaa saa isu gashay. Cid ay eersataa walaa Awal walaa Ayuub walaa Toljecle, cid aad eersataa yaanay jirin. Habar Jeclo halkaa iyada is dhigtay, raggaasaana dhigay, mujrim kow yahay iyo yuhuud. Maxaa dadka beenta looga sheegaya? Yaa loo sheekaynaya? Meeshu miyaanay aalad hayn? Imse jeer baan idiin digi. Soo socda, soo socda, anaa idin cuudini, anaa idinka cuudin. Yaa xishood soo kii xididku xeeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa. Yaa halkaasaanu marayna be ku degtayoo uuro noqo oo laisku kaagel. Yaa Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Yaa suu Kubra Xaaji Xasan baan soo qabanayaa. Kada iyaduna waa mashquul, Kabrana waa mashquul. Xishooda Habar Jeclooy, xishood Habar Jeclooy. Midda kale, ilmaadeerayaal, aan la yaabay ee aan idinka ilaaway ee beryahanba socotay, reer Sheekh Bashiir, reer Sheekh Bashiir, reer Sheekh Bashiir oo aad garanaysaan oo Sheekh Bashiir diin u dhintay oo Ingiriisku arkayseen siduu galay, ubadkiisii, ubadkiisii, ubadkay soo dhaleen oo qoomoladu ololanaya ma haysaa? Taana ma sugaysay? Maxaa noo haray? Bal noo sheega. Dhashii Sheekh Bashiir, dhashii Sheekh Bashiir yaa qoomalu u ololeynaysa, qoomalu dilmaadeerayaal ayay u ololeynaysa. Saanu yeella. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Waa tahay ya reer Sheekh Bashiir midanoo canabaa jooga. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ya tanna waa sugay, tanna waan sugay.
Waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Duba.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulku waa nabadada, annagu idoor marduuf heloon baa iska noqonayba magmaqay.
Iyo door marduuf jaada helay waa magnuun falane.
Waa meheradi.
No, waa magnuun falane. Markuu mar taqsiimo iyo indhaa koruma jiiraa imarkaasuu malaa'igtiiya Maxamed aaya.
De waxaa nabadu caanahaynba waa la isqabadsiiyaaye. Adigu saacadahan noo soo gashada waa saacadahan aan ka hargalno horta ciidada kuleylkeyga oo maaragtay qaarqaarkaadaan meelaha ka soo qaadanaa oo dokteerka bal ha lagu dhegaystaan idhaa.
Aniguna markaan idiin soo galo
Haa.
bahalka gaalka cad Iyo bahalka la yidhaha galowga. Ninka cad iyo galowga unbaa soo jeeda.
Galowga cad iyo maxayga?
Galowga, shimbirta maaragtay markaad habeenkii guuraysa kaa hor kacda ee kaa bajisa. Galow baa la yidhahdaa.
Hambar hambar baan idhahdaa.
Markaa nin geela ka gabiyayaanu ilmaadeer Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Gamuute la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi dadkoo gamacsan, dadka oo gamacsan, gaal faranji iyo galowga mooyaane. Bal dhegeyse, xalay baan gudiyey galandhexaadkii. Wado, wado.
Waa sidaas, waa sidaas. Waxaan ku horta beenta Hargeysa taalla unbaad adigu ka warramaysay, been kaloo kasii weyn ba haddana Xamarna iska taalla.
Haa, waa run. Haya, iyagu inoolama yimaadaan.
Waka iyaga la isku wareeriye oo kuwaasi baarlamanka dhexdiisa ayay beentaa ka faafiyaanba, ay meelaan meesha ahayn, yani dadku inay ka jaahilsan yahay, ay waxba kala garanayn ayay u haystaanoo meelaan meesha ahayn bay wax ku tiiriyaan. Nin dhan oo senateera oo 70 jir iyo waxaa ka sii weyn ayaa ka hadlaya baarlamanka dhexdiisa oo dhegjar iyo dhegdheer waxa lagu sheegaya mooyaane. Wuxuu lahaa hubkaa soo galay Farmaajaa lahaa buu yidhi. Farmaajo goormuu sii maqan yahay? Inuu sii maqan yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Farmaajo way ku wajiqay raggaa unukaale odhanaya halkaa joogo oo wixii yimaadaba meel alla meelay mariyaan markay garan waayeen ayay Farmaajo ku tiiriyeen iyaguna. Deertaasi been cirkiga dhulkuba qaadi karaya maahayo, ummadda oo dhan baa maanta ogow waa ninka dhan ee senateere waxaa la soo galay. Wuxuu de jawaab uga dhigayay, rag baa yidhi Ilaahay baa u keenay hubkaasi reerkaa, Hawiyihii iyo dadkii kale oo dhan baa la hubeeyey. Marka iyakana wax kale oo loogu deeqadaayay wuxoogii baa laga guranayey. Maanta dee Ilaahay baa afka uga soo geliyey hubka caynkaa ah. Ilaahay dee ha u barakeeya, ha layska daayo, waxba yaa la daba socsocon, waa xaqoogii buuri, waa xaqoogii. Ninkaasi sidaa waa halkaa baarlamanka dee waa laga daba qaato. Ninka kalaa dee shalatoo la yidhi Farmaajaa lahaa hubka. Taasi waa been, nacdal Ilaahay baa ku dhacaysa ka ninkaas, naclatallah cala alkitaabiin baa layidhi. Marka kuwa halkaa ka kaalay, gabadhan aad soo sheegaysay ee Habar Jeclo ahayd, Habar Jeclo dee filimka Hargeysa iyo filimka Somaliland baa ku socda dadka dibad. Waxa halkaasi wax qasaya ee wax loo soo dhiibayo waa Habarawa. Kol uu noqoto maaragtay ninkii Xinif ay noqoto, kol ay noqoto Suldaan Mukhbaara, kol uu noqdo ma garanaysaa ninkii kale, maxaan ku idhahay, filimka Somaliland baa Habar Awal ku socdo. Halka dambena waxaa ka jooga ninkii maaragtay soo jilaayey ee soo qoraayay filimka. Habar Jeclo shaqada Somaliland iyada ayaa lafdhabartii ka ah. Haddii Habar Jeclo ay filimka ka dhex baxdo, Somaliland maba jiraysaba, maba jirayso. Halkaa iyaga Habar Awal halkaas ka dhig. Ninkii Sac Gamiley ee sheegaysay wuxuu doonaya inaan ka bedelay dee haddita magaca, inkastoo culays la saaray wuu adkaysan waayey. Wuxuu yidhi kunkaa madow, kunkaa madow waxay ka yaaceen ay ka ordeen ayaan anaguna ka orday buui. Waa nagu kala kaxeeya ayay meeshu ayay tahay de nagu kala kaxeeya haddita meeshan waxba kama soo naasacadee, intay goryo heriyeyso noogu iman lahayd, nagu kala kaxeeyuu yidhi. Hadeeta ninkaasi hadal uu dhameeyey. Marka nimankaa Habar Awala ee Sacad Muusele, nimankaa Habar Awala ee Sacad Muusele arrinkooga way diyaarsadeen, dhulkooga way hagaajisteen. Sidii Tigreega uu dhulkiisa u hagaajistay ayay waxooga u hagaajisteen, ilaa iyo Sawajaale, ilaa Barbara, ilaa iyo intaa ay degaan oo dhanba waxoogii way diyaarsadeen raggaas. Intaa waxay ku diyaarsanayeen been bay ku diyaarsanayeen, siyaasad kaley ku diyaarsanayeen, dadkay haloosi u tumaan bay ku diyaarsanayeen. Waxay ku diyaarsanayeen Habar Jeclaadaa geesiya la hadal, Habar Jeclaadaa geesiya dagaalka gal, Habar Jeclaadaa wanaagsane maaragtay waxaan samee, Habar Jeclaadaa wanaagsane ragga duda ee buurta gale ka soo dhaadhici, Habar Jeclaadaa wanaagsano meesha hantinayee Adiga mujaahidkii ugu wanaagsanaaye waxaan qabo. Waxaa oo dhan bay ka dhaadhicinayeen. Ilka Casii yaraa sheegaysa iyo ragga imanka aad ka warramayso, siduu balaayiya been u sheegi jiray, waa kii qiiq ka baxay, waa kii qiiq ka baxay. Dee ninka Muuse ninka
Sac Gabiilay ka waran, sac Gabiilay, sac Gabiilay.
Haa, ninkaasi, ninka Ilka Casi qiiq baa ka baxay, isaga halkaa baan dhigaynaa oo abaalkii uu helay. Sac Gabiilay wuxuu yidhi kukaa wada madax madow waxay ka ordeen waxay ka yaaceen baa ka ordaynaa buu yidhi.
ayaan ka orday,
Markaa waxay ka dhigantahay meeshaasi waa gebogebo. Wuxuu yidhi nagu kala kaxeeya inta goryaha eriyeysan meesha goryaha eriyeysan inta nagu soo bixin nagu kala kaxeeya ka dhigantahay. Waa tilmaamtii, haa, tilmaamtii ugu dambeysay wey. Ninkaas inta uu dad godad dalku dadku dartood u galay inta.